Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo gaaray Jabuuti, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan soo gudbin doonaa arrin aad iyo aad Somaliland ay kaga naxday oo go'aan lagu gaaray magaaladii Jabuuti ahayd oo culays weyn lagu saaray Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa qodobada ugu waaweyn ee shirkaasi looga hadlay ama kulanka dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, taas oo wadna qabad Somaliland ku ah, sidoo kalena aad u taageeraya madax banaanida midnimada Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele maanta wuxuu Abiy Axmed u sheegay inaan marnaba la ogolaan karin xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, isagoo sheegay in Israa'iil waxeeda ay tahay arrin qalqal amni oo ay markaasi ku beerayaan gobolka Geeska Afrika, sidaa daraaddeed in si wadajir looga hortago inay waajib tahay. Waxa ayna sidoo kale diideen, adkeeyeen aqoonsiga ay Somaliland sheegtay inay ka heshay Israa'iil. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Qaybta aragtida comment fikirka nagula wadaag. Dhabaxshada mar kale Jabuuti ka soo baxday ee Itoobiya ay isku fahmeen ee ku dhacday Somaliland. Subscribe channel noo saar haddaad ku cusubtaa bartan, like na saar muuqaalka. Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Abiy Axmed waxay ku kulmeen Jabuuti. Kulankan waxa uu ahaa mid si weyn looga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga iyo siyaasaddaba. Waxyaabaha la isku fahmo waxaa ka mid ah inaan marnaba la ogolaan karin markaasi galaangalka iyo sidoo kale duulaanka ay Israa'iil ku soo qaaday gobolka Geeska Afrika, iyagu oo diiday marnaba inaysan suurtagal ahayn in deegaanada waqooyi ee Soomaaliya ictiraaf ama aqoonsi la siiyo iyadoo dana gaar ah laga leeyahay. Waxay sidoo kale isku fahmeen in gobolka Geeska Afrika uusan marnaba u dulqaadan karin in xaalad amni darro ay ka soo cusboonaato, iyagoo markii hore dhibaatooyin badan ay jireen. Ismaaciil Cumar Geele sidoo kale Abiy Axmed waxay isku fahmeen in muhiim amba waajib ay tahay oo aan laga gorgortami karin in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, tan oo meesha ka saaraysa rajadii laga qabay in Itoobiya ay raaci karto waddada Israa'iil. Ismaaciil Cumar Geele culays weyn ayuu Jabuuti markaasi dowladdiisa hore u sheegay in aysan ogolayn arrinta aqoonsiga la sheegay ee Somaliland ay heshay. Sidoo kalena waxa uu cadaadis weyn saaray Itoobiya oo uu leeyahay waxaa muhiim ah inaan taageerno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Xasan Maxamuud aad ay isugu dhow yihiin xiriir ahaan, waxayna Jabuuti waqti badan hadda gelisay in ay Soomaaliya golayaasha dunida ama gobolka ay si weyn u difaacdo, welibana ay sheegtay in aanan marnaba la taaban karin madax bannaanidii sidoo kale midnimada Soomaaliya, iyadoo culays weyn hadda Jabuuti markaasi ku saartay Itoobiya in la taageero midnimadii madax bannaanida Soomaaliya, taasoo meesha ka saaraysa Somaliland iyo damaceeda ku saabsanaa inay aqoonsi Itoobiya ka heli doonto. Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geele maanta aad ay isugu fahmeen, waxaana la diiday aqoonsigaasi in la aqbalo, marnabana aysan suurtagal ahayn dagaalna laga xigo. Tani madaxweyne Xasan Maxamuud aad ayuu ugu farxay, inkastoo xiriirka Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Maxamuud uusan wanaagsanayn, laakiin hadda waxaa muuqata in Ismaaciil Cumar Geele arrinta dhexdhexaad uu ka noqday oo uu labada dhinacba u dhexeeyo, iskuna dayayo inuu markaasi dejiyo xiisadda ama xaaladda ka dhexeysa labada dhinac. Itoobiyana way ka aamustay markaasi goor hore kama aysan soo hadlin markii uu soo baxay warka dhiilada xambaarsanaa ee aqoonsiga ahaa ee 26-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore dhammaadkiisii Israa'iil ay ku sheegtay in aqoonsi siisay Somaliland.
Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mar labaad agaasimayaasha guud dhammaantood waan salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa inaad kasoo qayb gashaan shirkan. Waxaan idinka raaligeliyaa, sidaan sheegay, waktigii aan qorsheynay inuu shirkeenu dib uga dhacay sababaha iyo shaqooyinka inoo taagnaa ee qaranku uu lahaa awgeed. Laakiin waxaan isleeyahay waktigii ugu fiicnaaba idinku soo beegmay oo ah xilligii aqoonsiga. Waxaana maanta tihiin hogaamiyeyaal qaran oo ka mas-uula dowlad la aqoonsan yahay, insha Allahu. Fariinta aan u farayo dunida iyo saaxiibada Somaliland iyo imarka cadowga Somalilandba waxa weeyaan, taariikhdu waxay qirtay, waxay ka marakacday in shacbiga Somaliland Uu qalin iyo qoriba u huray inuu ku difaaco sharaftiisa iyo jiritaankiisa. Sidaa marar badan aynu ku soo celcelinay, agaasimayaasha guud waa mashiinkii shaqada dhammaan wasaaradaha iyo institutionka kale aada joogtaan intaba. Waxaana kala caddaynaya xeerarka ayaa inoo kala jideynaya, sida agaasimaha guud ee deegaanku uu akhriyayey responsibilitieska wasiirka, agaasimaha guud, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkaba. Waxaanu jecel lahaynaa wax kastoo kasoo dhasha ama khilaaf kastoo ka dhasha hawshaas in lagu xalilo uun sida uu sharcigu yahay, haddii alla yidhaahdo. Agaasimayaasha guud, saa aynu sheegnay, maadaama ay yihiin injiinkii shaqada, marka waxaa laga rabaa maareynta shaqada, hirgelinta iyo ficilo rogista siyaasadda iyo xeerarka iyo go'aamada xukuumadda inay gaadhsiiyaan dhammaan dadka ay u adeegayaan, ay shaqada u hayaan, haddii la yidhaahdo. Dunida horumarku dee wax iska yimaada maaha. Horumarku wuxuu ku imanayaa oo uu ka dhashaa nidaam dowladeed oo ku dhisan cadaalad, dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga. Marka waa inaynu ummad ahaan aynu ku dhaqanno shuruucda aynu dhiganay. Waxaa laga yaabaa ilduuf ku yimaada sharciga ku dhaqankiisa inuu inta badan khilaafaadku ka yimaado. Taladiinna inayna soo gaadho oo soo dhaweynaya. Wixii aad tala haysaan waa ii soo gudbin kartaan, waana soo gaadhsiin kartaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku celinayaa oon idin xasuusinayaa in de siyaasadda xukuumaddu ay tahay anna iga go-an tahay inaynu hirgelinno daahfurnaanta oo qof waliba shaqadiisa au daahfurnaan uu ku qabto, la dagaalanka musuqmaasuqa, dayaca mas'uuliyadaha iyo ka hortagga ku tagrifalka awoodaha qaranka. Somaliland waa shacbi dadaalay oo wax soo dhistay oo nabad samaystay oo maamul samaystay. Cidina umay samayn Somaliland, shacbigu iyagaa samaystay. Geed hoostii bay ku shireen, bannaano cidlaa bay ku shirayeen, magaalooyinkooda ayay ku shirayeen, halka Soomaaliya laga yaabo 20 shir in loogu qabtay meel dalkooda ka baxsan. Nabadda ay samaysteen mid gudaha dalka ka dhalatay weeye, mid loo soo mustaafiriyey ma ahayn. Nidaamka dowladeed ay samaysnaa waa mid ay iyagu samaysteen. Maantana waxaa loo qirsan yahay inay hadday dimuqraadiyo tahay iyo hadday maamul tahayba ay dhammaan qeybaha kale ee dadka Soomaaliya ku hadla iyo gobolkaba ay ka horumarsan yihiin. Ma odhan karno wax waliba way noo dhan yihiin, wax badan bay naga dhiman, laakiin waxaynu u baahan nahay intaana dadaalkeena aynu ku dadaalay inaynu samayno intan jirta aynu ku dhammaystirno haddii aan la yidhaahdo. Maanta dal la aqoonsan baynu nahay. Waxaa idinku soo kordhi doonaa xiriir badan oo iskaashi oo dalal badan aynu la yeelano. Marka inay diyaargarowdaan sida u maamuli lahaydeen una maareyn lahaydeen xiriirada badan ee nagu soo socda, wasaarad kasta iyo department kasta iskaashigu intii hore uu ka badanaya. Marka inuu diyaargarowna inooga baahan yahay. Waxaan kaga tegayaa, isku duubnidiinu waa muhiim, wada shaqayntiinu waa muhiim. Mas'uuliyiinta kale dee wasiirada iyo ka mid yihiin iyo guddoomiyaashana, iyagana sidaanu idinla dardaarmayno waanu la dardaarmaynaa. Saacadaha shaqadu waa muhiim, dalku horumarkiisana way ku xidhan tahay inta saacadood Ee la shaqeeyo. De waa sharci baynu samaynay, minimum qofka shaqaalaha ah, ama wasiir ha noqdo ama DG ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waxa weeyaan deyn dadku ku leeyahay saacadaha shaqadu. Qofka waxaa ku waajibay inuu 8 saacadood ha shaqeeyo. Marka saacadaha shaqada waa la isku dabagelayaa imika kadib, ama wasiir ha noqdo ama DG ha noqdo ama ciduu doono ha noqdo, qofku waa inuu 8 saacadood shaqeeya oo xafiiska laga helaa. Qofku waa inuu ku talagalo muraadka lehee dee danta leh ee loo adeegaya inuu iman karo 10-ka subaxnimo oo 1-da iman karo oo 2-da iman karo oo 3-da iman karo. Waxaanu ku talagelaynaa ilaa 3-da aynu shaqeyno. Taana waynu dee ku dadaali doonaa. Waan ogahay oo ma hawl yara, laakiin waa waajib qofka saaran, waana deyn lagu leeyahay 8-daa saacadood inuu shaqeeyaana waa waajib.